Bismillaah, alxamdulillaah, wathanaa'u lillaah. Alxamdu lilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadan. Alxamdu lilaahi xataa yardaa, walxamdu lilaahi bacda aridaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore iila socday iyo dhammaan walaalaha cusub ee gadaal iiga soo biiray. Soo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan iyo walaal idin jecel janalkeeda biidni raxmaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa sida aan maanta videogan ugu kulanay inaan jannaturaxmaan ugu kulanno oo aan noqono kuwa jannatul fardowsi laclaa ku wada kulmo, xoodka nabiga ka wada cabo, carshuraxmaankana wada harsado. Allaahuma aamiin. Ilaahu aamiinteeni aamiinta malaa'igta kulmi. Ilaahu oo arrimaheena iyo umuuraheena noo sahal. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaan inta caafimaad qabta alxamdulilah waa inaan dhahnaa, inta naga xanuunsanna Allah subxaanahu watacaala caafimaad sariica oo xanuunka dambeyna hanoo siiyo. Qof walba meeshuu ka kurbaysan yahay Allah ka feedo kurbada, farxad iyo reereen Allah noogu bedelo. Inta owlaad la-aan Ilaahay owlaad baari oo saalixiina Allah uga soo jeexa jirkooda, inta haysatana Allah noo barakeeyo biidni raxmaan. Allaahuma aamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Insha Allahu waxaan u gudagalaynaa qisaskeena maanta. Qisaskeena maanta waxay ku saabsan yihiin qisas laga arkay istikfaarta. Istikfaarta qisaska laga arkay ma aha wax lasoo koobi karo, waa badda oo kaleento. Wallaahi cibro ayaa ku sugan. Markasta intuu aad dhageysatay qisaska laga arkay istikfaarta, waxaa kuusii ziyaadayo iimaan, waxaa kuusii ziyaadayo dhiirigelin ayaa ka helaysaa. Aniga ahaanteyda dhiirigelin ayaan ka helaa mar walba intuu aan arko qisaska iyo faa'iidooyinka laga arko istikfaarta. Aad yacni qalbadeyda ugu sii gashaa hilow iyo inaan sii badiyo. Adinkana waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad sidaas oo kale iyo si ka fiican aad noqotaan, yacni cibro aad ka qaadataan qisaska aad dhageysanaysaan, dhiirigelin ay idiin noqoto. Istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ballanqaad aad iyo aad u weyn u sameeyey dhammaan dadka istikfaarsado. Ilaahay subxaanahu watacaalana ballanqaadkiisa marnaba yacni kama baxaayo. Adigana waxaa la rabaa inaad dadaalka la imaato, yaqiin aad la imaato. Allah subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursili asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta micnaha ugu weyn oon ka helayno waa dembi dhaaf. Ilaahay subxaanahu watacaala marka uunoo dembi dhaafana irsaaqad walba ayuuna siinaya. Caafimaadka waa risiq, maxay ahayd, shaqada waa irsaaqad, owlaada waa irsaaqad, fahmada iyo cilmiga waa irsaaqad. Wax kasta oo aad haysato, waqtiga waa risiq oo Ilaahay ku siiyo. Wax walba oo aad haysato waa irsaaqad minallaahi kaaga imaatay. Ku shukri, maxaa la dhahay, Ilaahayga ku siiyo ugu mahad celi, xooji istikfaartiisa. Intaas kaliya ayaa lagaaga baahan yahay, inaad muumin dhaba noqotid, Ilaahay isku xirtid, istikfaarta joogtaysid, yaqiin la imaatid biidni raxmaan. Qisaskeena maanta ayaan u gudagalaynaa. Ilaahay kuwa u dambi dhaafa hanugu daro dunuubteena, mid yar iyo mid weyn, mida ognahay, mida ogeyn, mid hore iyo mid dambaba Ilaah noo dambi dhaafo. Khayrka iyo wanaagga iyo xaqa iyo yaqiintana Ilaah hanugu sugo. Qisaskeena ayaan u gudagalaynaa biidni raxmaan. Qisadeena ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan reer lahaa muddo 10 sano ah. 10kaas sanana wax owlaada Allah subxaanahu watacaala iguma arsaaqin. Qadarka Ilaahay waan ku qanacsanaa, balse dhibaatooyinka bini'aadanka kula xiriiro dartooda ayaad marmarka qaar ducfi iyo daciifnimo u dareemi kartaa, walwal fara badan u dareemi kartaa, ku gelin karo shaki iimaankaaga ah. Balse alxamdulilaah marnaba isma dhiibin ayay dhahday. Dhakhaatiir badan ayaan la xiriiray, waan ka quustay, wax cilada iguma aysan sheegaynin, balse qadarkii Allah subxaanahu watacaala ayaa dhinay ayay dhahday. Waxay tiri markii dambeento waxaan dhageystay sheekh ka sheekeynaya qisaska laga arkay istikfaarta, aad ayay ii taabatay. Bal waxaan eris iri ay dhahday, Allah subxaanahu watacaala inay ku ordo marka hore ayay ku ahayd, balse haddaba fursad kaama tagin ee akhri istikfaarta. Istikfaarta ayaan bilaabay ayay dhahday. Alxamdulilah si niyad ayaan u akhrin jiray, weliba xiliyada maxay aheeday habeenadii ah oo yacni jabaqda iyo qaylada iyo sawaxanka ay yar tahay, ee Allah subxaanahu watacaala iyo addoonkiisa saalixa basi kusoo haraan, ee habeenkii ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala baryi jiray, istikfaar badan la imaan jiray. Alxamdulilah Ilaahay wuxuu igu arsaaqay ubad, uur ayaan yeeshay waxyar oo bilooyin markaan waday istikfaarta. Ilaahay sabarkaygu igu guuleeyey. Hadda aan haan qoraalkan soo qorayo waxay leedahay waxaan haystaa laba ubad ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala igu arsaaqay min ajli istikfaar. Istikfaarta aan la imaaday darteeda.
Ilaah ayuu laba ooda igu siiyey, alxamdulilah, waan dhaqanahay, waan buuxaa, waan faraxsanahay, wehelna waan haystaa, ayay tiri. Cidladina waxa aan kaga baxay istikfaarta. Waxaan rajaynayaa halkan haddaad marayso in aad fiidiyoga like saartay oo aad mar horeento walaalaha kale usii share garaysay si ay kuula daawadaan. Channelkana subscribe ku xiro si uu markale kuugu soo dhaco fiidiyoyo iyo qisas kuwan ka duwan. Qisadeena labaad waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay: waxaan ah wiil dhalinyaro ah u dhashay dalka Masar. Waxaan yacni lahaa ganacsi. Ganacsigeyga ayaa waxaa ku badatay deyntii. Ganacsiga waxa uu bilaabay inuu burburo oo isguro oo aad iyo aad u hooseeyo oo issoo saari waaye. Waxa uu yiri, markaan arkay ganacsigeyga inuu albaabada isku xirmi rabto, markaan arkay ayaan waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan maalin walbeento dhowr kun oo istikfaara aan akhriyo. Alxamdulilah, markii aan waday 3 bilood kadib, alxamdulilah, ganacsigeyga wuu isa soo kabay, kor ayuu usoo kacay. Ganacsigeyga wuxuu noqday midkii mid kasii ballaaran kana faa'iido badan. Alxamdulilah, istikfaarta sida aan ooga ilhelay ma joojinin, ayuu dhahay, oo waan sii wadaa, waan sii xoojiyaa si ganacsigeygana iigu bulaalo, Ilaahayna iigu dambi dhaafo, irsaaqadana iigu waasiciya, ayuu leeyahay. Saddexaad ee laga arkay istikfaarta waxaa ka sheekeynaysa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa hooyo caruur haysata, caruurtana ka xanuunsan yihiin, laguna dayacay oo loogu dayriyey. Ehelka ninkeyga iyo ninkeygaba caruurta way igu dayaceen, meel aan qarashaad oga keeno oon ku daweeya ma laheen, aad ayeen u xanuunsanaa ilmahayga. Waxay tiri, waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta oo aan aad iyo aad ugu celceliyo anigoo weliba kurbaysan. Alxamdulilah, waxay tiri, waxaan la hadlay maalin maalmaha ka mid ah wiilka adeerkiisa, canuga iga xanuunsan adeerkiisa ayaan wacay una sheegay in canuga ildaran yahay, muddana uu xanuunsan yahay. Awal taleefonka igamay qaban jirin, haddaan xanuun u sheego, haddaan dhibaato u sheego, haddaan dhimasho u sheego, kalama ay jeclaan jirin, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxaan awoodaas yacni u qirayaa Allah subxaanahu watacaala iyo barakadii istikfaarta inay tahay. Wuxuu yiri, waayahay, waa la daweynayaa canuga. Waxa uu yiri, canugii way la soo xiriireen, waa la daweeyey, waxayna noo qoreen weliba biil iyo lacag ay meel noo saareen. Waxay tiri, subxaan Allah, dadki aana la hadli jiray xitaa hadday caruurteyda dhammaadaan ayaa, waxay tiri, intay soo rujuuceen ilmihii ii daaweeyey, biil iyo lacagna meel noo saaray. Waana barakada laga helo istikfaarta ayay ka mid tahay taas, waana ballanqaad Ilaahay inuu yacni irsaaqada noo waasicinayo, nimco kastana uuna siinayo. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa gabadh dhalinyaro ah, da-deedu tahay 37 sano, wax guuran aanan helin, waxbarasho iyo shaqo intaba, yacni waxbarashadii sare dhamaysay, shaqaysatay, isku filan, balse aan guur helin. Subxaan Allah, waxay tiri, bini aadanka waxa kamilo oo ka yacni dhammaystiro qofka weyn ee qaangaarka ah waa inuu helo nolol guur, uu helo lamaano dhammaystiro, balse aniga arintaas ayaa nimcadaas ayaan ka qatanaa, ayay dhahday. Waxay tiri, markii dambeento waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta, oo waxaa ii sheegtay gabar saaxiibaday oo igu tiri, abaayo, waxaan arkay gabdho badan oo ku guursaday oo yacni ku ilmo dhalay istikfaarta la ajligeeda, ee bilow. Waxay tiri, waxaan bilaabay istikfaartii aniga oo kumanaan kun maalintii dhahayo, maadaama qof iska dhalinyara oo firaaq haysto oo aanan wax oolaadii wax ka daba jiitamaya ay jirin. Waxay tiri, fursad fara badan ayaa waxaan u helay inaan akhriyo istikfaarta. Waxay tiri, alxamdulilaah, Ilaahi subxaanahu watacaala baryadeydii iguma qadinin oo waxaan helay, ayay dhahday, nin wanaagsan oo jamaal iyo qurux u saaxiib ah, hanti leh, akhlaaq leh, dabeecad wanaagsan, ii qalmo aniga, yacni levelka aan taaganahay ee ah qof isku filan oo wax baratay, shaqaysato, levelkaas nin ah oo kasii sareeya weliba ayaan helay. Yacni lacag keliya iyo sareyn keliya wax ma tartay, weliba waxay tiri dabeecad wanaagsan ayuu ku darsaday, oo waxaan noqonay dad dabeecadooda isfahmaysay, sidii dad oo sanado fara badan isyaqaanay oo kaleento ayaa noqonayay dhahday. Alxamdulilah, guurkeeni ayaa dhacay. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Qof walba oo sabro guushiisa wuu helayaa. Istikfaartana waxay tiri waa furaha guusha. Qisadeena xigtay laga arkay istikfaarta waxaa ka sheekeynaya iyadana wiilkan. Waxa uu leeyahay, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, in muddo aan shaqo helin. Waxa uu yiri, wax marka aan bartay familkeyga waxa ay filanayeen inaan helo shaqo, balse ma ay suurtagelin, ayuu leeyahay. Wuxuu yiri, wax kastaba xag Ilaah ayay ka qoran yihiin. Shaqadii ayaa culeys igu noqotay, ayuu dhahay. Waxaan bilaabay inaan masaajidka tago oo aan aad iyo aad u istikfaarsado. Maalintii ilaa 10,000, dhowr iyo toban kun oo istikfaar ayaan akhrin jiray, ayuu dhahay. Waxa uu yiri, markii aan muddo 2 isbuuca aan waday inaan sidaas u istikfaarsado, waxa uu yiri, wiil saaxiibkay ayaa wuxuu i siiyey oo ii sheegay shaqo, shaqadaasoo ah online, weliba lacag fiicanna laga helayo. Waxa uu yiri, adiga oo transportation iyo kaa bixin oo gurigaaga joogto ayaad kombiyuutarkaada ku shaqaysan kartaa, Lacagtaas farada badan ayaan qabtaa. Waxaan rabay, saaxiib, inaan kaaga faa'iideeyo, ka faa'iideyso, ayuu igu yiri, ayuu dhahay. Alxamdulilah, wuxuu yiri, shaqada aan helay waxa ay ka wanaagsan tahay shaqa intii loo labisto xafiis loo aado. Aniga oo gurigeyga jiifo ayaa nimco ka dhargay. Ilaahay ayaa mahad iskale, istikfaarteydana kuma qadin. Waxaana ku dhiirigelinayaa walaalaha dhammaan inta shaqo la-aanta ah inay badiyaan istikfaarta si Ilaahay faraj ugu furo. Dunuub ay galeen ayaa laga yaabaa, ayuu dhahay, inay ka xirto irbaabada irsaaqada, waana xaqiiqtaas. Walaalaha qaaliga, qiimaha badan, sharafta iyo karaamada leh, qisaskeen intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa maanta. Waxaan rajeynayaa inay dhiirigelin kuu noqotay qof xanuunsanaay, qof shaqo la-aan ahaa, qof guur la-aan ahaa, qof caafimaad la-aan ahaa, qof yacni noloshii ay ka xirxirneed, qof farxad la-aan ahaa. Inta farxad iyo kheyr iyo reereen laga helay istikfaarta ma aha wax lasoo koobi karo. Biidni Raxmaan, Ilaahay farxadaas kuwa ka qada nagama dhigo, kuwii ka faa'iideysta waqtigoodana Ilaahan ugu daro oo uga faa'iideysta kheyrka iyo wanaagga iyo Alla ka cabsiga iyo dhanka wanaagsan biidni Raxmaan. Jasaakum Allahu khayr. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.